Dhammaan jaaliyadda Somaliland, saaxiibbada Somaliland, dhammaan marti sharafta, asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen taariikhi ah, waa habeen taariikhiya caawa oo taariikh aynu samaynay dadka Somaliland. Waa taariikh aad u weyn caawa oo sida halkan uu Sharmaarka ka sheegay munaasabado badan ay isugu yimaadeen. Waa munaasabaddii 18 May aanu dib u dhignay soo dhoweynta madaxweynaha, ballantii aanu qaadnay 31-ka bisha inaan qaban doonno xafladda 18 May ee dadka reer Somaliland u ballan qaadnay weeye. Caawa xafladdan aynu qabanaynaa. Waxaad la socoteen safarkii madaxweynaha oo runtii guul aad iyo aad weyn ku soo dhammaaday, oo dhammaan hawshii iyo brograamkii iyo shaqadii loo baahnaa ay dhammaan si guula ku soo dhammaatay. Dadka reer Somaliland oo dhan guul bay u tahay. Guushaana dadka reer Somaliland qof walba qayb buu ka yahay. Somaliland dowladnimadeeda dadka ayaa dhisay, bulshada ayaa dhisatay. Waa dowlad iyo bulsho isku wada socota. Dowladnimadu waxay u adeegtaa bulshada. Waxaa runtii halkan caawa aan ka sheegayaa in dowladnimada Somaliland ay tahay dowladnimo horumar ku soo kordhisay adduunka oo dhan. Dowlado badan waxay ka hadlaan in nala caawiyo ama dhibaatooyin badanoo haysta. Afrika dhibaatooyin badan way haystaan, laakiin Somaliland waxay ku guulaysatay inay dowladnimo samayso iyadoo ay gacanteeda ku samaysay oo iyadu leedahay fakarkeeda. Taasaynu caawa ku wada dabaaldegaynaa. Taasay bulshada reer Somaliland qof walba meeshuu joogo dabadiyo gudo uu runtii ka shaqaynayaa. Waa wax dadku leeyahay oo qof kasta oo muwaadinu uu qayb ka yahay. Waxaynu ognahay Afrika dhibaatooyin badan baa ka jira, colaadaa ka jira, fakhri baa ka jira, dhibaatooyin badan baa Afrika haysta. Laakiin Somaliland dadka debad iyo gudo, dowlad iyo shacab, waxaynu wadnaa dadaal ay Somaliland kaga duwanaato Afrika. In badanna waan ka duwannahay, waayo doorashooyinka u dambeeyaynu qabannay, kuwii ka horreeyey, sida xilka la isugu wareejinaya nabadda iyo sidaynu u samaynay dowladnimadeenna Afrika kama jirto. Marka runtii waa waxaynu ku faanayno oo aynu adduunka u sheegayno oo adduunku og yahay. Dowladnimada ama Afrika dhibaatada haysata waxa weeyaan dowladnimo ama governance waxa loo yaqaano, in xilka la isku wareejiyo, in doorasho la qabto, in nabadu jirto baa Afrika runtii ku adag oo 100% ama 90% in ka badan ayna ku guulaysan. Laakiin Somaliland waxay xaqiijisay oo waxay ku guulaysatay inay dowladnimo samayso nabad ku dhisan, dimuquraadiyad ku dhisan, walaaltinimo ku dhisan, isu tanaasul ku dhisan, dadkeedu leeyihiin. Taasaad caawa halkan u joogtaan. Annagu aan u nahay, maxaa la yidhaahdaa, qof kastaaba safiir ka yahay oo qof kastaaba xilka Somaliland uu saaran yahay. Qofka xafiiska jooga xilka keligii ma saarna. Qof kastaaba runtii wuu leeyahay xilka Somaliland, difaaca qarannimada, midnimada ummadda Somaliland, danaha waddankiisa inuu ka shaqeeyo. Qof kastaa isagaa leh, qof kastaa isagaa safiirka ah, qof kastaa isagaa u taagan inuu qarankiisa iyo dowladnimadiisa iyo ummaddiisa. Aad baan runtii ugu faraxsannahay bulshada ku dhaqan Kenya inay yihiin dad firfircoon oo runtii aad u dadaala, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, odayaasha, aqoon-yahanka, qof kasta, mid kasta runtii wuu dadaalay ama qayb uu ka yahay dadaalka xafladdan quruxda badan iyo maqaamkan quruxda badan aan joogno. Dadka reer Somaliland ku dhaqan Kenya qayb bay ka wada yihiin. Aad baan runtii ugu faraxsannahay, aad baan ugu mahad celinaa. Waan ku faanaynaa bulshada reer Somaliland inay yihiin dad isku duuban. Annaguna waxaan ka shaqaynaynay midnimada ummadda reer Somaliland, isku duubnidooda iyo walaaltinimadooda iyo inay u adeegaan bulshadooda. Waxaan kale salaamayaa dhammaan saaxiibada reer Somaliland ee xafladda inagula sugan, oo dad fara badan oo aan reer Somaliland ahayn oo xafladda ka soo qayb qaata, iyaguna waan salaamaynaa. Qof kastoo na taageera iyo qof kastoo Somaliland wax ku darsada waan soo dhowaynaynaa. Somaliland waxay ka shaqaynaysaa horumar, waxay ka shaqaynaysaa nabadgelyo, waxay ka shaqaynaysaa in Afrika ay ka baxdo dhibaatooyin fara badan oo haysta. Ajendaha madaxweynuhu waxa weeye in dhaqaalaha la furo oo ganacsiga la furo oo dadku ay runtii sameeyaan horumar iyo dhaqaale, in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo amniga. Somaliland waxay ku taallaa meel xasaasiya, madaqadda loo yaqaano Gulf of Aden ama badda Gulf of Aden and Red Sea, meelaha ugu xasaasisan caalamka ay mara ganacsigiisu iyo isugudubka bulshada ama ganacsiga adduunkuu maro. Halkaasay Somaliland ku taallaa. Intii ay jirtayna wax dhibaato kumay dhicin.
Oo piracy-na ma iman, burcadbadeedna dhibaato kamay geysan, maraakiibna laguma afduubin. Marka runtii caalamka waxaan u sheegaynaa, Somaliland waxay haysaa mas-uuliyad weyn, mas-uuliyaddaasoo caalamka o dhan u hayso. Ma aha Bariga Afrika, Afrika ma aha, laakiin dhammaan caalamka oo dhan mas-uuliyaddeenu hayno qayb weyn ayaa waxtar weyn baan ka geysanay runtii. Marka caalamka runtii waxaan u soo jeedinaynaa, Somaliland xaq bay u leedahay mar walba inay fadhiisato kursiga Qaramada Midoobay iyo African Unionka. Xaq bay Somaliland u leedahay, dadka reer Somaliland xaq bay u leeyihiin inay fadhiistaan kursiga Qaramada Midoobay. Xaq bay u leeyihiin inay fadhiistaan kursiga Qaramada Midoobay iyo African Unionka. Somaliland waa dal madax bannaan, waa dal runtii xuduudo la ogyahay leh oo caalamiya, waa dal runtii dimuqraadiya oo adduunku og yahay, waa dal runtii shuruud kastoo caalamka buuxiyey oo buuxiyey 100 sano in ka hor in ka badanna jiray runtii. Marka runtii bulshada reer Somaliland caawa halkan oo kale farriin bay ka dirayaan, farriintaas oo ah in dadka reer Somaliland ay qarankooda u taagan yihiin oo si walba ugu taagan yihiin, hadday difaac noqoto iyo hadday noqoto horumarba, inay dadka reer Somaliland ay ilaashanayaan in ka badan 7 milyan oo qof oo Somaliland ah inay u taagan yihiin qarankooda runtii horumarkiisa, difaaciisa iyo nabadgelyadiisa. Sharaf weyn bay inoo tahay madaxweynuhu inuu nala joogay muddo wiiga oo aynu furnay xafiiskii ugu weynaa ama safaaraddii ugu weyneed aynu ka furnay Afrika oo Bariga Afrika oo dhan runtii noqonaysa mid ka shaqaysa. Waad arkayseen runtii, dhammaantiin waad la socoteen kulamadii madaxweynuhu siday ku dhammaadeen. Waxaan halkan runtii uga mahad celinayaa madaxweynaha dalka Kenya, Doctor William Ruto, soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee uu madaxweynaha qaranka u sameeyey, ee runtii sharafta iyo karaamadaba lahayd, iyo qodobadii laga wada hadlay ee lagu heshiiyey. Guddoomiyaha baarlamanka Kenya, xildhibaanada Kenya, brofesorkeenna weyn ee Lumumba oo runtii caawanayna la jooga, Professor Lumumba oo isna runtii madaxweynaha soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa dowladda Kenya oo taariikh badan inaga dhexayso. Somaliland iyo Kenya taariikh 150 sannadooda baa ka dhexaysa. Dadka reer Somaliland waxay xaggan yimaadeen in ka badan 200 oo sano ka hor. Marka halkan naylooma sheegayo, innaga halkan naylooma sheegayo. Halkan taariikhdeeda qaybta ugu weyn dadka reer Somaliland baa leh oo xorriyaddii Kenya ka qayb qaatay oo runtii horumarka Kenya ka qayb qaatay. Marka runtii aad baan ugu faanaynaa inay jiraan dad Somaliland u dhashay ama ka soo jeeda oo Kenyaati ah oo xilal badan ka qabtay oo wax magac weyn ku yeeshay. Marka Kenya qofna inooguma faani karo. Kenya taariikh weyn baa inaga dhexaysa. Taasaan runtii daba joognaa oo aan dhiiri gelinaynaa horumarka isu socodka dadka, ganacsiga cirka iyo badda labadaba. Marka runtii fursad weyn bay u tahay Kenya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo booqday, laga wada hadlay qodobo istaraatiijiga ama qodobo waaweyn oo wax ka taraya madaqada Bariga Afrika, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay amni intaba. Marka sharaf weyn bay noo tahay. Aad baan runtii idinku mahad celinaynaa. Dhammaan wafdiga madaxweynaha waan u mahad celinayaa, ee xildhibaanada leh, ee wasiirada leh, ee la taliyaasha leh iyo dhammaan marti sharafta kale. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Intii xafladda ka shaqaysay, dhallinyaradii, haweenka ka shaqaynaysa brotokoolka iyo dadkii maalmahan shaqaynayey, aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Waa dalkiinnii, waa qarankiinnii, waa madaxweynihiinnii. Aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.